2025-ka waa gabagabo, 6 bil keliya ka hartay. Maxaa kuu qabsoomay weli intaad meel fadhiisatay? Su-aashan ma isweydiisay? I know, jawaabtu waa maya. Dhibka ugu weyn oo ina haystaa wuxuu yahay caafimaadkeena, quruxda jirkeena wax priority ah ma siino, inkastoo nebigaaga calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyahay jirkaaga ammaanu kugu yahay. Bisha cusub dabcan Julaay hadda 3 maalmood ayaa ka dhiman. Juun maanta waa 19, 3 maalmood keliya ka dhiman. Waxaa rabaa diyaargarow degdeg ah in aad gasho si 6-dan bil ee sanadka ka haray bal aan gacan ugu qabano. Xaqiiqda waxaana rabaa adiga inaan meesha kaa wareejiyo oo qof kaloo cusub aan meeshaan keenno. Diyaar ma u tihiin? War haddaad diyaar u tahay, commentiga diyaar iigu soo qor. Midda kale, maanta wax ficila ma jiro. Horta marka hore waan wada tashanaynaa, waayo wax badan baad dhiirigelin aad TikTok ka soo maqashay, dhiirigelin aad YouTube ka soo maqashay, intaad ficil ku qaatay, kama dambeyna natiijada ay noqotay fashil. Taa oo kale inay dhacdo ma rabo. Videogan videoyadii hore aad arki jirta wuu ka duwan yahay. Waxaan ku siinaa stepyo nadiif ah oo aad mari karto. Bishaaro cadna gadaalan kaaga sheegaa, ha iga ordin. Wadadana hadday cidlo kugu noqoto, waa ogahay, sideed 6 bilood waa 180 cisho. Anaa waxaa diyaar ah inaan kula maro, laakiin igu aamin oo keliya. Aan ku raaciyo marka 3-da bilood ee ugu horeyso, 90-ka cisho. Dabcan 6-da bil waa ogahay, waa iloobeynaa, iskuma wada xireyno. 90 cisho iyo 90 cisho, saddex saddex bila u kala qaybinaynaa. Waxaan isku dayaynaa bil walbo in aan video update ah ka sameyno. Hal mid marka ogow: 3-da bil ugu horeyso, haddii aad sawirkaaga iisoo dirto, waa qofka committedka ah, qofka ay ka go'an tahay, waa sawiradaada iisoo dir. WhatsAppkayga nambarkaygu wuxuu saaran yahay qaybta kore. Su-aal kama soo jawaabi doono, sawirkaaga bes iisoo dir, waa ku keedgareynaa insha Allahu tacaala. Marka ay 3-da bil kuu dhammaato, afterkaaga kusoo weydiin doonaa, video noocaanaan soo duubi doonaa haddii isbedel saxa aan kaa arko. Muhiim ma ahan inaad 20 kiilo rido, maya, 15 kiilo xataa 3 bil waa laga yaabaa, 5 5 kiilo bishii, okay, waa muhiim oo haddaad 10 kiilo xataa rido saddexdaas bil, 10 kiilo bis haddaa rido iyo haddaad 8 kiilo rido oo sawirkaaga before iyo afterka ee ka muuqata wixii aad samaysay, $100 afarta kaa saaraa. Waa ogahay qaarkeen $100-ka lacag lama ahan, ama Yurub aad ku nooshahay ama Amerikaad joogtaa, muhiim ma aha. Muhiimaddu waa in tartankan aad ku guulaysato, jirkaagana aad badasho. Midna waan ku raacinaa: haddii 3-da bil kaleeta aan dhammaystirno oo 6-da bil ee noo xiranto oo si fiican aad isku badashidna, oo wax la arki karoo la dhihi karo, "War qofkan shalay sidaan buu ahaa, maantana sidaanu iska dhiga," la dhihi kara ee noqotona, $200 ku siina insha Allahu tacaala. Aan barnaamijka marka gudagalno. Qodobka ugu horeeya waxaan ka dhigay mugta Soomaalidu waxay tidhahdaa, meesha aad ka tegaysid haddaadan garanaynin, meesha aad u socoto inaad garato way kugu adagtaa. Fashilka horta maxaa noogu wacan? Maxaa keeno waxaan marka aan bilaawno in aan joojino? Maxaa keeno inay niyadda naga jabto oo motivation la'aan uu nagu dhaco? Maxaa keeno in 7 beri, 15 beri markay ugu barata, hal bil marka aa wado in aad ku caajista? Maxaa keena? Horta taasaa rabaa inaan isla fahno marka hore. Markaan baaritaan dheer ku sameeyey, waxaa ii soo baxday dadku waxay u badan yihiin all in ama all out, inaan isku wada dayno wax walbo inaan bil ku samayno. Inta badanna way adag tahay, ma dhacdo. Marka kuleeyahay aniga 6 bilood dhanaa haysataa, waa waqti dheer wax lagu bedeli karo. Marka badankeena fashilka waxa noogu wacan waxay tahay hal bil aan rabnaa inaan miisaankii ku ridno, hal bil aan rabnaa miisaankii inuu hal mar dhulka dhaco, hal bil aan rabnaa wax walbo qof bini aadana sameynaya in la sameeyo. 6 maalmoodaa laga yaabaa gymka inaad tagto oo aad nafta iska qaado, cuntadiina hal mar aad ka wada tegaysaa. Waa ogahay qaarkiina videogan hadda hadduu ku dhammaado, automatically supplementyada dukaamada lagu gadaa dhex taagantihiin. Loomana baahno inaad supplement hadda soo iibsatid, uma baahnid. Horta marka hore aas-aaska iska dhis. Shaygan horta shay aad jeceshaha ha noqdo. Gymku wax kuu caadi ah oo aad maalin walba aadi karta ha noqdo. Bil markaad ku dhex jirto oo aad aragto habitka ama caadada inaa abuurtay, kadib marka supplementyada aad waxaanoo dhanna bil walbaan ku dhahay updateaan kuu sameynaa, anaa kuusoo gudbinaya supplementyada rabta, anaa kuusoo gudbinaya meeshaa ka bilaabaysid, exerciseka aad samaynaysid, waxaasoo dhan waxaan ku dhahay safarkan anaa kula galaayo, laakiin keliya igu aamin. Xaqiiqda marka meesha taalaa waxay tahay jirkeenu degdega iskuma bedelo. Xamaasadda iyo orodka anaga aan ku jirnana manala fahmo, bal iska dhaafe threat oo u arkaa jirkaaga. Maalinkii aad go'aansato wixii horay uu u yaqaanay inaad wax ka bedasho.
Automatically dagaal kugu soo qaada. Taas wax yacni laga wada xaajoonayo ma aha. Jirku ma ogolo baruurta gudihiisa ku jirto inaad banaanka usoo saarto, bal iska dhaafe, awood inta uu leeyahay o dhan oo kugu bixinaa, nuclear ha kugu soo ridaa, aa ka yar dhacdhac ha kugu soo siiyaa, waa inuu horta ku mashquuliyaa. Sababta waxa keenayana waxay tahay, wuxuu u arkaa baruurta asaga dhex fadhiso wax la dhaho survival mode, inuu ku sii noolaanayo lacalla hadday gaajo timaado. Adiguna waxaad u aragtaa miisaan laga ridaayo quruxdiisa iyo caafimaadkiisa. So marka meeshaas misunderstanding yaraa ka jiro oo aynan la isku fahmayna. Waxaa la rabaa marka wadaxaajoodku in si tartiiba loo dhameeyo, jirkaaga asagoonan dagaal kugu soo qaadin inaa waxa aad rabto iyo danahaaga aad ka fushato. Phaseka ugu horeeya marka, foundationka, aas-aaska. Phasekan ugu horeeyo inta badan wuxuu dhacaa 8da asbuuce ugu horeysa, waa 2da bilood ugu horeysa, waana phaseka loo yaqaano fat loss phase. Waxaa la rajeynaa phasekan intaad ku guda jirto 8 ilaa iyo 5 kiil inay kaa dhacdo. 85ta kiilo inta ay kaa dhacaysana, jirkaaga haddii talooyinkan ani aan ku siinayo, sidaan barnaamijka kugu sameynayo aad u raacdo, weliba xataa cunto anaa ku siinayo, don't worry, dalka haddaad joogtid iyo dibadda haddaad joogtidba, phasekan 8 ilaa iyo 5 kiila rajeynaysaa inay kaa dhacdo. Inta ay kaa dhacaysana awoodda jirkaaga soo noqonayso, caafimaadkaaga dhan isbedela ku dhacayo. Keliya marka phasekan intaa ku guda jirto, laba waqti aa cunto cunaysaa: khado iyo casho, khuraac iyo casho, khuraac iyo khado. Waxaa lagaa rabaa deficitku inaan horta hal waqti oo waqtiyada cuntada la cuno aan ka tagno. Cuntada ma xisaabinaynaa? Gadaalan kaaga sheega sababta maxay tahay laba waqti wax u cunayno. Waxaan rabnaa calorie deficitkii la sheegayay in aan jirka gelino. Calorie deficitka lagu sheegana waxaa waaye in qayb cuntadaada kamid a aad ka tagto si jirkaaga asaga uu isku baarto, ase inuu isbaarto oo baruurtiisa iyo tamartiisa, energyga gudaha ku jiro, uu banaanka usoo saaro. Gymka 4 maalmood ilaa iyo 3 maalmood ka badan ha aadin, ha ka badbadanin. Fiiri, 6 bil aa wada qabsanan. 6dan bil aniga isii, 3da bil ugu horeysa ka bilaabeyna. 3da bil ugu horeysa haddaa isbedel ku keeni weyso, dee ani adiga nagu kala wad, meelo kale wax u raadsan, insha Allah. Exerciseyadaada markaad gymka timaado 3dan bil ugu horeyso, socdaa ku bilaabaysaa, 10 daqiiqo socdaa, treadmillka koraysaa. Markaad 10ka daqiiqo socodka treadmillka ka dhammaato, ama baaskiilka iska kor, adee ku taalaa, wax orad ma jiro, socod. Kadib birahaad ku train gareynaysaa, gymka biraha aadaysaa, biraha garaacaysaa. Haddii lugaha qaybta hoose aad train gareynaysid, haddii aad jirka qaybta kore aad train gareynaysid, haddii full body aad samaynaysid, waxaad isku dayeysaa inaad biraha aado 10 daqiiqa kadib. Rag iyo dumar waxa aad tahay muhiim ma aha. 10 daqiiqo ku bilaaw treadmillka ama socod ku bilaaw, kadibna biraha ku train garee, kadibna treadmillka kusoo noqo. 20 ilaa 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo ilaa one hour intaa awoodi karta. Marka mar kale iyo treadmillka ku soco. Waa bedelan kartaa treadmillku, baaskiila ka dhigi kartaa, waa bedelan kartaa jaranjarada la koraa ka dhigi kartaa, waa bedelan kartaa asaga incline ka dhigi kartaa, waa bedelan kartaa banaanadaad ku socon kartaa haddaa rabto. Muhiimaddu waa in 30 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo oo socod ah birta maalinkaas aad raacsiisaa. Sababtan waxay tahay appetitekan wuu kugu furmaa. Cardio waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid a cuntada nadiifka ah inaa cuntid aad rabtidna wuu ku cunsiinaa. Calool adeegii, calool istaagan aad arkaysidna meesha ku ka baxaa. Hurdadaada 7 ilaa iyo 8 saacadood habeenkii inaysan yacni caado abuureyna ma ahan jirka bis miisaan inaa karideyno. Waxaan rabnaa shakhsiyadeenoo dhan 6 bil kadib inay isbedesho oo sanadka cusub qof cusub ay dadku bartaan. Caado waa waxaan abuureyno. 8 ilaa 7 saacadood habeenkii seexo. Haddii aad heli weyso, isku day maalinkii inaad hal saac ama labadoo saac oo nap ah duhuradii, waqtiga aad adigu heli karto, inaad u raadiso. Qofka haweenada shaqeeyo waxaan kugula talinaa maalinkii hurdadaada buuxso. Khasab ma ahan haddii habeenkii ay ku goyso, maalinkii hurdadaada buuxso. Laakiin iyaaka thumma iyaaka, haddii hurdadaada ay wax ka dhiman yihiin, barnaamijkaaga oo dhan waa qabyo, wax ku shaqeynaya male. Haddaba meel ku qoro. Phasekan waxaan kusoo gabagabeynaa laba qalad iska ilaali. Waa kow, carbohydrate-ka ha ka wada tagay. Carbohydrate-ka, bariiska, muxuu ahay, canjeeradan brownka aad cuntiin, mashaaridii, bataata macaankii, baradhadii, ha ka wada tegina, waa khalad. Labo, soon. Soon haddii mid Ilaahay aa ugu talagashay soon, laakiin soon aad ugu talagashay in aad miisaankan ku rididna sidoo kale ha samaynin, tala maahan. Program ku siinaa oo cunto ah, qaybta hoose kuusoo dhigi doonaa. Isku day 3dan bil inaad ku celceliso, ha bedelin.
Inta badan waxaa dhibaatada noo keena xataa xaggaa ku boodeyna, intaa ku boodeyna program jirkeena xataa inuu la qabsado way ku adkaanaysaa. Sidoo kale programka lagu celceliyo waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah choiceska tirada badan ee aad cuntada u yeelanaysid aa yaraanayso. Maalmaha nasashada, maalmaha aad ugu talagashay inaad nasato, haddii 5 beri aad train garaynaysid, 2 maalina nasasho ah. Afar haddii aad train garaynaysid, weliba maadaama ay bisha kugu horeysa ay tahay afaran kugula talin lahaa, 3 beriyaa nasasho ah. Saddexdaas beri nasashada priority saar. Haddii nasasho loogu talagala waa nasasho, aalamiito banooniya aada iyo wax la dhah ma jiro. Haddii loogu talagalay in la nasto, nasashada sii. Kama dambeyn marka, miisaanka yuusan stress kugu abuurin. Isku day 15-kii beriba mar inaa cabirto. Markaa cabirtidna miisaanka iska tuur, ha ku xisaabtamin. Waxaa ogaataa 1 kiilo bis haddii kaa dhacda 15 beri, 6 bilood dhana haysataa. Taas ku xisaabtan. Ogowna, mar walba ay nolosha boring kugu noqoto, mar walba nolosha ay ciriiri kugu noqoto oo waxaan aad u aragtay inaad wadi weysid, waxaad ogaataa guushaas soo dhow. Taa shakiyuusan kaa gelin. Mar walbo oo barnaamijka aad ku jirto aad riixi weyso oo aad tiraahdo, "Oh my God, waxaan muu iga dhammaado," guushu way kuu soo dhowdahay. Phaseka labaad marka, phasekan awoodda jirkaa dhiseynaa marka, si uusan jirkana nooga jilcin, sidoo kaleetana jir qurux badan uu isku bedelo, gaar ahaan murqaha. Waxaan ugu magacdaray recom phase, gaar ahaana qaybta ugu badan ee baruurta jirkaaga already phasekii hore kusoo baxday, biyihii waa daateen. Hadda waxaa diyaar u taha marka murqaha in la garaaco. Phasekan waxaa sameynaya marka murqahaaga xoogga saaraysaa. Aalmiitooyinka biraha aad samaynaysa, haddii 3 biri ahayd, 4 beriyaa ka dhigaysaa. Sidoo kaleetana cardiogi ma joojinaysid, sidii aa ku wadaysaa. 30-ka daqiiqo wixii aan kasoo hadalnay sidoodii aad ugu dhex jiraysaa, kama dhex bixaysid. Phasekan proteinkaaga kor u qaadaysaa. Haddii aan diet hadda ku siiyo, isku day phaseka kale marka aad galaysid proteinka inaad a little bit kor aad usoo qaado. Meeshiisa ha ku daynin. Hadduu ahaa 1 garaam inta miisaankaaga yahay, 1.6 garaam soo gaarsii, 1.5 garaam soo gaarsii. Carbohydrate-ka phasekan waxaad samaynaysaa labaad, carbohydrate-ku laba positionaa gelinaysaa. Kow, marka ay aalmiitada aad u socoto 2 saacadood ka hor. Labo, marka aalmiitada kasoo baxdo hal saac mise 2 saac kadib. Hadduu haween la gaaro marna carbohydrate waad u wada goynaysaa, ilaa maa bataata macaan inaad isticmaalaysid. Miisaanka gymka markaad tagto, dabcan birahana aad ku train garaynaysid, miisaanaad ku train garaynaysaa. Phasekan waxaan rabaa inaad buug yar soo gadato, miisaanka aad ku aalmiiteynaysidna aad qorto. Tusaale ahaan, maanta waa Isniin, lugaa sameeyey. Haddii 20 kiilo labada dhinac aan geliyo, 10 kiilo iyo 10 kiilo, waa qoraysaa, si wiiga kale marka aad imaato aad u ogaato meeshii aad ugu tagtay iyo kiilaadkaaga meesha uu marooyo. Phasekan labaad jimicsiga waan bedelaynaa, because 90 cishaa noo dhammaatay, jirkeena miisaan badanaa ka dhacay, biyo badanaa ka baxay, murquu dhisay. Barnaamijka waa bedelaynaa marka, cuntadana waa bedelaynaa, exercisekana waa bedelaynaa. 3da bilee cusub barnaamij kaloo cusub yaan ku bilaabeynaa, waana diyaarad u tahay markaas inaad wax bedesho. Laakiin 3da bil ugu horeyso cuntadana ha isku bedelin, exercisekana ha isku bedelin. Sidoo kaleete phasekan waxaan dhisaynaa qofka saxda ah, qofka adiga aad u baahan tahay inaad mustaqbalka aragto, jir ahaan, maskixiyan, qof nasta, qof waqtigiisa wax ku qabsada. Yes, waxaa iska ilaalisaa waxaan ay dhahaan yoyo dieting, inaad isbuucii aad tiraahdo 5 ilaa iyo 6 maalin dieta ku jiraa, cuntada waan iska saxayaa, hadhowtina hal maalin oo cheat day aan samaysana inaad tirahdo. Taa waxaa kaaga qurux badan inaad calorieskaaga barato: 2000, 2500, 1500 calories. 1500 calories haddii calorieskaaga uu yahay, 1300 oo calories cuntadaada nadiifka iska cun, 200na iska zinayso. Dabcan cuntada ka zinayso oo wixii aad u aragto in markaa uu dhadhan kuu yeelanayo maalinka aad rabta iska cun. Haba sugin cheat day maalin la dhaho oo hal mar wixii isbuucii dhan aad soo samaynaysa hal bacad lagu lisa aad ka dhigto. Gabagabo marka, si barnaamijkan aad u bilaawdo, hoos yaan waxaan kuusoo dhigaa insha Allahu tacaala bil cuntadeeda. Bishaas cuntadeeda waxaa rabaa inaad 3 bil isticmaasho. Badbedel horaan kaala soo hadlay inaadan badbedelin. Haddii workout aa u baahan tahay ama haddii aad jimicsi u baahan tahayna, ragga iyo dumarka jimicsiga biraha marka laga hadlaayo kuma kala duwana. Kaliya waxaa loo baahan yahay qof walba qadarka awoodiisa iyo inta jirkiisa uu birta ximbaari kara inuu ximbaaro. Meel walbo adi muruq kaaga jiro, gabadhan wuu kaga jiraa, muhiim ma ahan. Haddaa u baahan tahay jimicsi, waad iisoo qori kartaan. Waxaan u baahannahay 4ta beri ama 5ta beri iyo jimicsiga si video ahaan noogu soo sameey. Barnaamij ani aan haysto oo aan lacag ka bixiyey in idiin soo duuba, waan idiin soo gudbinaa, laakiin marka hore idinka codsiga hala idinka helo. Hadalkii waxaa kusoo gabagabeynaa disciplineka. Qofku inuu go'aan intuu yeesho uu hal shay ku dhago, naftiisana uu ka dhaadhiciyo, walaahi waa xuriyad, freedom. Marka cuntada kuu saxan tahay, jimicsigaagana aad garanayso, goalka waa wax iska fudud, si xawli ahna waad ku gaaraysaa, degdegna waad dareemaysaa inaad ku socotid. Chance-kaaga isbedelka nolosha waa kanaa. Channelkan subscribe dhe, insha Allahu tacaala update aan samayn doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Isbuuciya isku dayaa inaa hal video oo barnaamijkan si gaar ah u target garay inaan kuu sameeyo, laakiin commentiga aan ka dareemo insha Allahu tacaala inaa u baahan tihiin. Oo walaalkaa Coach Sabriyo ku leh, 6 bilood waa waqti dheer. Fadlan channelka subscribe dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.